Yahay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada tabin toosa oo aan rabno inaan magaalada Muqdisho iyo xaaladeeda idinkaga warano, maadaama xogta iyo wararkii ugu dambeeyay aan idiin baahinay ay tilmaamayeen sida magaalada Muqdisho ay tahay xaalkeeda, maadaama ay ka dhaceen qaraxyo aada u xoogan oo meelo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah. Xogta aan ka helayno magaalada Muqdisho waxa ay tilmaameysaa in dhowr jaha oo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah qaraxyo xoogan laga maqlay, iyada oo ay kusoo waramayaan, iyadoo ay sidoo kale kusoo waramayaan in meelo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah laga maqlayo rasaas aada u xoogan oo ay adeegsanayaan marka la eego koox weerar ka geysanaysa magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan iyo ciidamada dowladda oo iska caabin wada. Haddii aan mid mid idinkugu tiriyo qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ee iminka lagu soo waramayo in ay dagaaladu ka socdaan, islamarkaasna ay dadka Muqdisho ay xabadaha ka maqlayaan, waxaa kamid a markii koowaad magaalada Muqdisho waxay wax ka dhaceen saldhigga booliiska ee degmada Kaxda la yiraahdo. Dadka magaalada Muqdisho ayaa dhawaqiisa oo aada u xooganaa aawadiis waxa ay kasoo tooseen hurdadii, maadaama waqtiga magaalada Muqdisho iminka iyo marka ay wax bilaabanayeenba uu ahaa waqtigii ay hurdada ku jireen. Waxaa kale oo meelaha jugta ama qaraxyada laga maqlay kamid a xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, oo iyadana sidoo kale la weeraray nin gudoomiye ku-xigeen ka ah degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, islamarkaasna ku-xigeen u ah dhanka amniga iyo siyaasadda, oo Adeerow magaciisa lagu soo koobay. Inkastoo aan la ogeyn Adeerow iyo khasaaraha gaaray, laakiin haddana waxa ilaa iyo iminka sheegideenu ay quseysaa in laba goobood oo kala duwan ay wax ka dhaceen, islamarkaasna qaraxyo xoogani ay halkaasi ka dhaceen, weerarana ay xigeen. Intaas waxaa sii xigay in sidoo kale ay ka dhaceen halka lagu magacaabo degmada Dayniile in dadku ay maqlayeen rasaas aada u xoogan. Iyana goobta afraad ee dadka magaalada Muqdisho joogaahi ay dhawaqa rasaasta iyo dagaalada wax u eg ay ka maqlayaan waxaa kamid a ceelasha biyaha, oo dadka jooga ay noo soo tabiyeen in iyaguna rasaas xoogan iyo wax qaraxya la moodo ay maqlayaan. Waxaan ilaa iyo iminka dhanka dowladda laga haynin xog rasmi ah oo ku saabsan waxaan dhacay iyo waxyeeladooda, laakiin ciidamada ammaanku waxa ay soo tabiyeen in magaalada Muqdisho marka laga hadlayo dhanka Dayniile jugta ugu xoogan iyo dhibaatada ugu xooganba halkaa inay ka taagan tahay. Waxaanan rabnaa in wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho ee iminka iyagu goobjooga u ah halka ay wax ka dhacayaan, xaaladana sida dhow ula socda, inaan bal wareysano. Ururka ka dagaalama ee Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay sheegteen in ay sidoo kale weerar ku qaadeen deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, oo xarun u ah ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan Haramcad. Wararkaas iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo xaaladeeda waxaa qadka si toosa ugu jira oo magaalada Muqdisho jooga oo xaaladan si gaara isha ugu hayay weriye Hanad oo kamid a dadka ugu firfircoon ee wariyaasha ah ee magaalada Muqdisho kamid a. Waxaan rabaa inaan codkiisa idin maqashiiyo si uu warbixin guud idiin siiyo, maadaama magaalada Muqdisho uu joogo. Hanad, haddii aadan maqasho soo dhawow. Intaas kadib waxaa ku daawanaya ku dhawaad 22,000 oo qofood oo Soomaali ah oo doonaya xog inaad siiso, codkaaga iyo xaqiiqada jirta nagu biiri.
Waa mahadsan tahay Caliyow. Ilaa hadda magaalada Muqdisho jawigeeda marka la fiiriyo, Caliyow, ma wanaagsana, oo saacadba ama daqiiqadba daqiiqada ka dambeysan iraahde magaalada jug culus iyo sidoo kale hubka noociisa kala duwan ayaa laga maqlayaa, Caliyow. Inkastoo xogta iyo sidoo kale weeraradan sidii rasmiga aan loo heli karin oo xitaa ciidamadii iyo saraakiishii ay ku jahwareersan yihiin, haddana ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey meelaha la weeraray oo si rasmiga loo helay, sida saldhigga degmada Kaaraan oo ilaa aan iraahde saldhigga degmada Kaxda oo ilaa hadda aan gacan ku jirin, oo la sheegay inba sidii dhowr daqiiqo horba meesha ugu horeysa weerar ka dhaco ahaa oo zibana lagu soo weeraray, kadibna kooxa hubaysan gudaha u galeen oo ilaa hadda ay ka dagaalamayaan, oo weliba halka dagaal culus oo ilaa xilliga haatan uu ka socdo. Sidoo kale dhanka xaafadda Daarusalaam ee dadku aad u yaqaanaan in kamid taha meelaha loo dalxiis ka tagana, dhawaqa rasaas culus ayaa hadda laga maqlayaaba oo u dhexeysa ciidamo booliis iyo sidoo kale oo la sheegay in gaari kale oo qarax looga sheekeeyey ku fureen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa degmada Daynile ayaa hadda kamid a meelaha, Caliyow, xabadda laga maqlayo. Xabadda la maqlayo xabaddii caadiga maahan, waa qoryaha aadka culus sida sebanka oo kale. Sidoo kale waxaana, Cali, hadda nala xaqiijiyey in gudoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda degmada Hiliwaa la weeraray. Marka weerarada iyo sidoo kale siday u dhacayaan iyo sidoo kale meelaha ay si rasmi ugu dhaceen, Cali, si rasmi loo yaqaano, dhanka Kaaraan ayaa kamid a xitaa meelaha hadda xabadda laga maqlayo. Marka saddexda degme hadda aan kuu sheegay, Kaaraan.
Ilwaa iyo Kaxda ayaa kamid a ayaa saddexda degmo ee caawa xaaladooda aysan wanaagsaneyn. Saraakiishu ma faahfaahin weeraradan iyo sidoo kale qaabka ilaa hadda ama waxyaalada ay markaasi ka dhashay, laakiin markaad fiiriso magaalada jawigeedu ma wanaagsana dhammaan. Markaad fiiriso isku socodka hakad ayaa la geliyey, inkastoo xitaa xilli dambe tahay oo ama Muqdisho inta badan xilligan la socdo, haddana intii socday hakad la geliyey. Ciidamada iyo saraakiishu iyagu qudhoodu xitaa way ku jahwareersan yihiin caawa sida ay wax u maqleen, maadaama qaraxyadu yihiin kuwa isxiga, saacadduna ay tahay xilli dambe, Caliyo.
Hanad Karama waa wariye xogogaala oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaasna ka howlgala idaacadda wararka degdega ah iyo xogaha kalsoon laga helo ee ku taala magaalada Muqdisho ee Kulmiye Radio KNN. Hanad, waa kaaga mahad celinaynaa innaga iyo daawadayaashuba xogta aadna siisay ee la xiriirta magaalada Muqdisho iyo sida xaalkeedu yahay. Waadna ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah. Intaas kadib, daawadayaal, waxaan rabaa inaan dib isugu soo laabano oo xaalku sida uu noqdo daqiiqad kasta aan idinla wadaagno. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida joogtada ah ee aada xogaheena ula socotaan. Xogtan iyo wixii kasoo kordhana iyadoo muuqaal ah, qoraal leh, sawira wadata ayaan ballan qaadaynaa inaan halkan idinkula wadaagno.